Horta xagga hawada way ka dhisan yihin. Haddii la israa xagga hawada kaga joojiya, qaranka barida lagama joojin karo, soo ma ogidin? Waaba waxba laga qaadi kara. Marka waxaan u malaynaya Etoobiya waxaan ka dambaysa. Etoobiya waa ogtiin, Somaliland hoostaasay ka taageertaa. Ethiopian Airways bay taraa ka deg, Turkish Airways ka dega xagga Fly Dubai. Odayga Xasan Sheekh dhiigkar baa ku dhacay. Intuu yidhaahdo maalin walba, intuu hadlo yidhaahdo wasiirkiisu waanu joojinay diyaaradihii Somaliland tegayay, ayuunbaa subaxa dambe waar galabtay wallaahi ka degtay 4:30 galabnimo. Anigu horta saaka markaan warka eegay ayaan eegay, magarasaaye, ayaa website-kaan eegay Ethiopian Airways. Waxaad liis bay leedahay flightdada ay ku tagta Hargeysa. Maantay ka degtay, waa Hargeysa ka degtay. Fly Dubaidii lahaa waa la joojiyeyna, Hargeysa ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh la leeyahay arrimaha hawada Somaliland horta waxba kama qaadi karo. Horta taa ogaada. Hadduu ka qaadi karayo beri hore u joojin lahaa waxaan. Ethiopia Airways buu joojin lahaa, Turkish Airways buu joojin lahaa, Fly Dubai buu joojin lahaa, diyaaradahan oo dhan wuu joojin lahaa. Laakiin odayga kolba qac baa ka yeedhaysa. Laakiin magacii Somaliland guulka waa laga saaray. Shirkadda Dahabshiil tuugada, waa shirkad tuugada shirkadaas. Shirkadda Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday. Hadhow waan maqli doonaa qaar leh Dahabshiil baa magarasaya wadaniyadda Somaliland ka shaqaysa. 4K reerka la leeyahay reer Somaliland ma aha. Laga bilaabo caawa reer Somaliland 4K ma sheegan karaan. Magaalada Hargeysana aniga ii joogi maayaan. Xarunta Dahabshiila magaalada Hargeysana gebigeedaba waan gubaya, anaa gubaya, waan soo socdaa. Haa, xarunta Dahabshiila Hargeysa waxaan u sheegayaa Cidagali madaarka xidhe, waxaan u sheegaya soo afjara. Waayo shirkadda Dahabshiil la leeyahay waree magacii Somaliland bay ka saartay meesha. Reerkan la leeyahay 4K waa Soomaali weyn, Soomaali weyn weyn, ilaa Boqor Buur madowgooda ilaa balaayadooda xarumaha Arsenal bay ka dagaalamaan. Marka waxa weeye Dahabshiil waa u dhammaatay. Dhalinyarada caawa waxaan maqlay iyagoo leh shirkadda Dahabshiil waan gubaynaa berri, maadaama magacii Somaliland Xasan Sheekh baa kuri ka saara. Marka waxaan idiin sheegayaa Dahabshiil waxaa iskale Xasan Sheekh, maha shirkad wadaniyada oo Somaliland laga leeyahy maaha. Anaa runta idiin sheegay, soo ma garan? Waa la gubaya, ha, waa la gubaya Xamsow, ha, sax, waa la gubaya. Magaalada Hargeysana anigoo cidagalaaba iskale, hooyadiin baan joogayn, hooyadiin walaa Dahabshiil baan joogayn, walaa shirkad kale aan joogayn. Waaba gebiga meeshaba dab baan qabadsiinaya. Allah ya cadaaba baan ku. Waxa weeye marka waa la gubaniy, waa la gubaya, waa la gubaya shirkadaas. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya Xasan Sheekh magacii Google-ka waa ka saaray Somaliland. Website-ka magarasa, website-ka lacagaha Xasan Sheekh waxaa kale uu soo dhigto, runtii aan u malaynayo inuu ku guuleysanay, waxaa ka mid ah lacagaha loo diro Hargeysa. Lacagaha Hargeysa loo diro waxaa ku qornaan jirtay Somaliland, oo macnaha optionka Somaliland baa dee meel walba ku qornaa. Soomaaliya Somaliland baa ku xigi jirtay. Waxa weeye magacii Somaliland meesha waa laga saaray. Waxa weeye horta anigu Xasan Sheekh, anigu reer Somaliland oo may maqlaysaan? Horta Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Aniga Mawliida nin dhiiglaan ahay, Xasan Sheekh anaa idinka celinaya. Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Halkaas horta waa qodob. Laakiin shirkaddan Dahabshiil la leeyahay, shirkaddan Somaliland diidan, haddii la gubi waayo berri toos baan Xasan Sheekh ula soo safanaya. Haddama garteen? Waxa weeye markaa dagaallo badan baa ku soo socda reer Somalilandow. Bisha Octoobar, Sebtembar meel walba way hilaacaysaa, waa la kala ordayaa. Nimankii indhaha halkan ay soo fadhiyaan. Galbeed waxaa ka bilaabmay dagaal baa ka bilaabmay oo ninka Ismaaciil Margeele jabhaduu sameeyey. Reer Somaliland may maqlaysaan? Xaaladdu marka waa nugu adagtay. Muuse oo 100 habaar qaba, 100 habaar qaba ayaa meesha ayn madaxweyne ka dhignay. Dalkiiba dagaal buu ka bixilayay, bari, galbeed, koonfur. War Hargeysa dusheedii baa lasku haystaa caawa. Jabhaddii Arab sawirkaadi tusaya, suga, sawirkaadi tusaya. Jabhaddii Arab wallaahi caawa Balligubadle dagaal ka rideen, iminkay soo galeen. Markaa taas waxay noqonaysaa in berri Muuse Biixi oo islahaa halkaa tag lagu dili doono meeshaas. Jabhaddiina maanta waxay dileen gabadh bay dileen. Ilaahay gabadhaa ku naxariisto. Waxaa kaloo ay magaranaysaa dhaawaceen, laba qof bay dhaawaceen. Markaa niyo bal meel walba amarka Ilaahay jabhad baa ka bilaamatay.
Annaguna buurta Gacan Libaax baanu gelaynaa haddaanu nahay nimankii indhaha casasaa. Annagu buurta Gacan Libaax ayaanu anaguna gelaynaa. Arabkuna meesha ha ololiyaan, buurtaanu gelaynaa. Meel Dhulbahantana dee magaraysaa oog ha soo weeraraan iyo 4K ha soo weeraraan. Dhulbahanta waanu sheegay, Ceerigaabo Dhulbahanto may maqlaysaan? Ma ismaqlaynaa? Suldaankii baa idla hadlaya, suldaankii oo in badan dee mararka qaar ah markaad dee xaqa ku taagantihiin taageera idla hadlaya. Dhulbahantow, war hoy, Ceeri Gaabaha laga fogaado. Anigu nin wadaadaan ahay, xaqan ka hadlaa. Cabdimadoobow, waa ku garanayaa, gaadgaadka ka jooji Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Colaadu ma rabno, doorashaanu rabnaa, Muusaanu shaysanaa. Dhabarjabinta naga daaye, dhabarjabinta naga daaye. Soo maad garan? Waayo Dhulbahanti, anigu haddaan markaa kaco, anigu ma fadhiisto, madaxaynu isla gelaynaa. Ilaahayna kala saara, Ilaahun bayna kala saari karaa. Madaxaynu isla gelaynaa haddaa dagaal iyo qashar iyo waxaa soo ridaan. Joojiya dagaalka, dib u fadhiista, dib u fadhiista. Deegaankiina jooga, deegaankiina cidna idkuma haysato, maamula, calankiina ka taagan, dhulkiina haysta. Deegaankayga ha u soo dhawaanina, ha u soo dhawaanina. Take care please, ka fogaada. Haye, Ceerigaabo meesha ka degtaan waa degantiin, taa laskuma haysto. Haye, dhinac waxaan iska haysanaa 4K, dhinac 4K baa dagaal lagaga jirta, dhinac Muuse Biixi, dhinac Etoobiya, balaayo dhan baa naga neerinaysa. Meel walba dagaal baan kaga meel walba dagaal baa nagaga socdaa. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo kolley saan dee nimankaa u sheegay, nimankaas waa niman odayaala, anigaa si toosa ula hadlay. Ceeri Gaabo waxba ka ridi maayaan. Haddaanu de Cabdimadoobe intuu isiloobo aanu magaranaysaa meeshaba ka dhex toosintii subax. Cabdimadoobe nin lasku hadlayn kara maaha, nin wanaagga aad u yaqaana maaha ninkaas, wanaag badan ma yaqaan ninkaas. Haddaanu Cabdimadoobe dee subax ka dhex toosin meesha, dee subax ka dhex toosin meesha. Ismaaciil meesha bal waa bal gaarsiiya, TikTokna ma isticmaalaan baa yidhi Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciilna nin waxaan ku diidanay Muusaha ay soo dhaweynayaan. Muuse Ismaaciilna waxaan ku diidanahay kolba Muuse u niikinaya, waa geesigii oon guul lahay. Maalin walba Muuse Ole bay nagu soo ciyaarsiinayaan. War joojiya waxa Muuse Ismaaciil. Mar dambe haddaan idin arko idinkoo soo dhaweynaya Muuse Holi, ballan waxaa igu ah inaan Cabdimadoobe Ceeri Gaaba keeno. Toos baan u keenay, toos baan u keenay Ceerigaaba. Anigaa weliba soo hogaaminaya dagaalkana, halkan anigaa ka naadinaya habeen walbale. Cabdimadoobe oo qabsaday suuqa hoose, suuqa sare, halkan uu qabtay, maayirkii buu qabsay, xataa maayirkii buu soo qabtaa. War hoy, niinkada joojiya. Muuse Ismaaciilo, waan idiin digaya, ataxadaakum, niinkada Muuse joojiya. Niinkaa laydku annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Farxiyo waa ku salaamaya. Annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Waa geesigii oo guul lahayn, aabba Muuse, aabba Muuse daas haysan. War naga xishoodan iyo xishooda, istaxyu calaa nafsikum. War naftiina xishooda, idinkuma arki karo idinkoo Muuse mar dambe u dabaaldegay. Intaas waa waxa wey, waa jee. Haddii kale jeedal baan la dhacaya wallahi. Anigu waxaa ma aqaanee, reerka isku waa Garxajis, waxaa ma aqaana. Garxajisku hadday qaldan yihiin waa dhangad baan la dhacaya. Waxa weeye markaa horta Xasan Sheekh horta niyow magacii Somaliland Googleka waa ka saaray. Waxaa kaloo Googleka ka saaray, magaranaysaay, Ethiopian Airwaysna waa magaranaysaay Soomaaliya ka dhigay oo wuxuu yidhi Hargeysa kama degi kartaan. Fly Dubai waa la hadlay, laakiin odayga Xasan Sheekha cid dhegaysanaysaa ma jirto. Mar walbana wuu ku fashilmaa arrintaas, mar walbana wuu ku fashilmaa arrinta hawada. Iyo Xasan Sheekh xagga hawada Somaliland baa kaga adag. Nimankana Somaliland u jooga madaarka Hargeysa waa niman magaraysa ay soo bartay aviationka Maraykan iyo waxay ka yimaadeen iyo Canada. Soo mad garan? Xagga hawada Somaliland laguma gaari karo. War diyaaradaha Soomaaliya ka dega ayay wallaahi khalkhalin karaan. Way khalkhal diyaaradda maca Soomaaliya u socotay Muqdisho waxaa magaraysa laga khalkhalinaya Hargeysa. Odayga Xasan Sheekh horta way ka ilaaleen, waxba iskagama tiriyaan. Odayga Xasan Sheekh la leeyahay kuwa Hargeysa jooga way ka adagyihin. Anigu 100% waan aaminsanay. Marka waxa weeye Hargeysa taawaradii ugu casrisanaa baa yaalla. Nimanka la keenay meesha magaraysa waa rag well trained, waa rag khibrad badan leh oo macnaha arrimaha aviationka Maraykan ka soo bartay, qalab casrigana haysta. Marka waxa weeye Xasan Sheekh, Hawiyow, Hawiyo bari madoobow, may maqlaysaan? Horta Hawiyow, meel aad diyaarada xidhi kartaan iyo hawe aad xidhi kartaan ma jirto. Idinkiinii baa qarxaya habeen walba. Magaaladiinan qaraxa, magaaladan yare qaraxa.
War dadkaas waa dad masaakiin horta. Dadka horta shacabka reer Muqdisho ma rabo inaan magaranaysa wax ka inaan maagama rabo. Shacabka reer Muqdisho waa dad goba, laakiin magaaladu waa magaalo qarxaysa. Habeen walba Liido, xeebta Liido ayaa 500 oo qof lagu dilaya. Xasan Sheekhna wuxuu ka sheekeynaya Somaliland iyo hawadan xidhayaa iyo magacaas. Waxba ma qaban karta, Xasanow. Xasanow, Kenyaan baa ku waardiyeeya, AMISOM iyo Sangaruuri baa. Anigu runtaan kuu sheegay, Xasanow, saaxiib baynu nahay, rag saaxiib baynu nahay, laakiin runtaan kuu sheegaya. Suldaan igu qaado, Suldaan Xasanow, AMISOM baa ku haysata. Horta AMISOM ma iska xoranaysaan? Hawiyo ma maqlaysa? War Hawiye mayn me bal Hawiyaha lagu sheergalay baryaha jeedal kuma dhufan. Hawiye, Hawiye futa madoobi jeedal kuma dhufan. Dee Hawiye meedaa meesha ma joogaan, TikTok ma joogaan, waxay joogaan bahalkii maxaa loo jeeday, Telegramka. Telegramkii ninkii lahaana Faransiiska lagu qabtay caawa, dalka Faransiiska lagu qabtay ninkii Telegramka lahaana. Markaa Hawiye ma Telegramkii baa dhoobantiinoo joogtaan inta Daarood iyo Isaaq.